Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay iidankiisa waa idiin rajeynaa. Soo dhadhawaada, kusoo dhawaada channelka iyo Maamuwaano iyo mar kale kheyr iyo farxad la soo dhadhawaada. Dhammaan walaalaha danaynahay suuqa adduunka, insha Allah nambaradan soo raadiya, rag dumar, waa meel aan nafaqada ku sheergarayno insha Allah iyo waxtarkeeda, ama aan iskaga jawaabi karno su-aalaha aan qabno. Marka maadaama barnaamijka caafimaadka aan aada u danayno, kheyr Allah sii imaada insha Allah dhinacaas, laakiin waa Telegram, ogaada qofkaan appkaas haysanin soo dejiso. Kheyr Allah idi siiyo. Weli waxa waaye laysa salaaminaa socoto, infectionkee socdo, hargabkii dilaacayaa socdo, marka Allahna dhowro. Kheyr Allah idi siiyo. Guryihiina fafadhiya ama guryaheena aan fadhino insha Allah, Allah nagu nabad yeelo meel walboon joogno. Saaxiibada qaaligaga soo dhadhawaada, waa dhiirigelin caafimaad. Haddana waxaan idiin wado, haddii aad awoodo support channelka, suulka kor ugu taag, haddii aad duca commentka noo soo dhigi kartid, kheyr Allah ku sii. Soo dhawow, barnaamijkan waa kii caafimaadka. Caafimaadkeena Allah noo dhowro, Allah noo xifdiyo, kheyr iyo farxad la soo dhadhawaada. Saa ciwaanka ka aragteenba, waa haddii aad tabanayso nafaqa darro ama aad isku aragtay. Wixii aan idinkugu baaqo oo nafaqa ah waxaa ka raadsan kartaan aaladda Google-ka, si markaas kambanigay gadaaya ay idinkugu soo boodo ama iskugu kiina soo baxo. Marka nafaqooyinka waxay anfacayaan sababada, dhuunta, qumanka, caafimaadka oo dhan, jirka oo dhan insha Allah. Muurta kheyr Allah ka dhigo. Marka waxaan raadinaynaa maxaa la qalashay, maxaa la qalashay, maxaa la dareemaysaa, xanaaq ama nervous ama hurdo la'aan, calooshoo ku taagan, cilado badan maxaa lala tabtaa? Means waxaan cunno ma aha wax wanaagsan. Marka wixii haddii laguu sheego oo hadal macaan lagu fahansiiyo, hadalkii wanaagsan lagu fahansiiyo, nafaqadiiyo si wanaagsan lagu fahansiina lagu fahansiiyo, adigana isku taxluujiso sanadka oo dhan inaad isbedesho, nafaqo, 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 jirkaaga wuxuu helaa insha Allah waraab. Wuxuu ka waraabi doonaa dawo wanaagsan, cunto wanaagsan, fikrad wanaagsan, amiin wax kheyraada kusoo galaayo. Marka sidaan wax u cuni jirnay in laga leexday noqotay, in laga wareegto, waayo cuntadeennii waxay noqotay cunto aanan nafaqa wadan, dhadhan wanaagsan, karinteeda aan naqaano insha Allah, laakiin wax nafaqaa ma leh. So haddii salarkii noocyo qurux badan loo jaranayo, haddii wax wanaagsan lagu kor daraayo, haddii fitamiinaad dhiigga iyo dhimirka mid kheyr la Allahna siiya raacayo la qaadanayo wanaagsan, haddii jimicsi la sameynayo, haddii hurdadii laga fikirayo, amiin isku duduwo waaye. Wax laga xishooda maaha nafaqo. Nafaqadu waa wax aad u baahan tahay sideedaba, haddaa nin raga tahay, haddaa gabar tahayba, qof weyn, qof yar, ilaa beebiyaashaa loo bilaabaa. Marka waxaa jeceshahay waa la doontaa, waa la raadsadaa, waa laysku taxluujiyaa, waana loo huraa xoolahaaga. Waayo cudurrada jira maanta waxaa lagu dabiibaa cunto, waxaa lagu dabiibaa dawo laga sameeyey superfood. Marka maxay dawadii ay kuugu anfacaysaa? Meel walba haddaa adduunka ka joogtid, waxtarkeediyaa lasoo baxday. Haddaad Afrika joogto, haddaad Carabaha joogto, Yurub, meel walba adduunka Ilaahay kugu nageeyey, cunto wanaagsan doono, nafaqa wanaagsan doono. Cidi kuu adeegi mayso, qofna ma oga meesha ku xanuunayso ilaa adiga aada ogtahay, Ilaahayna uu ogyahay maahane. Marka annaga dhan informationkaana naga dhexeeyo. Waa la doontaaye, adiguna ma rabtaa? Waa laysku qurxiyey, adna ma rabtaa? Caafimaadkaa lagu dhuudhuujiyey, adna ma rabtaa? Marka kheyr Allah idin siiyo, waa ogtihiin, kheyr Allahna siiyo. Of course duca layskama reebee. Naf markay timaado waxaa laga daba ordaa maxaa ii roon, kaarkii xanuunka maxaa iga bi'inayo. Marka intaynan dhibkaas imaanin, gambarkaaga soo jiido channelkan, saaxiib haddaa la tahay nala fariiso. Waxyaabaha aan ka sheekeynayno waxaa laga yaabaa inay tahay wax aaba heli kartidbo. Of course waa wax vegana ama vegetarian ama dabiiciya ama all natural ah. Marka adiguna ka faa'iideyso, kusoo dhiig celi, ku bixi caloosha, ku qurxi maqaarka, tabarta, murqaha, lafaha, Ilaahay ha kuu daaweeyo. Laakiin ha diidin. Dadkeena inta badan waxay dhahaan oo ma cuno oo ma jecli, gaaska ugu kiciyaa, means naqasoo iga soo saaraa. Kelmadda gaaska ugu kiciyaa means waa bilaabaysaa cuntadan, waxay bilaabaysaa inay shaqo tagto. Hadday shaqo tagaysa means calooshay kuma jiiranaysaa, Naqasaa soo bixi doono, musqushaa kusii soconaysaa, dhowr maraa maalintii saxaroonaysa. Dadku marka taas ma rabaan. Marka qofka ku dhahaa gaasay igu kicisaa, means cuntadan markaan cunoba shaqay bilaabee, waa shaqadiina lama rabo. Hadday xanuun yaryar tahay iyo hadday tahay gaas soo baxay iyo hadday tahay gaas kugu dhex wareegayaba, soo u soo baxo. Laakiin dadku ma diidayaan calooshoo nadiifa, jirkoo nadiifa, korkoo qurux badan, korkoo tabar helo. Ilaahay ha noogu daree inay daawo noo noqoto, cimri dheerna aan ku helno cuntadii iyo nafaqadii. Cid diidaysa male, sax? Laakiin waddadii loo marmaraayo soo gad, isku taxluuji, dhaq, nadiifi, jarjar, samee, si wacan u samee, isku duduwo, cun. Xogaa yar hoolaa ku jirta, sax? Hawshiyaa la diidaa. Marka sidoo kalena dhadhankii maaha bariis iyo baasto, waa fitamiin, waa nafaqo, waa wax u fiican quruxdii. Marka wixii quruxda u fiicnaa waa kuwaana, waa nafaqadii freshka ahayd. Marka lama rabo, quruxdiina waa la rabaa, ma soconayso. Soo dadku markay ugu soo riboodaan, "Maamooy, maqaarkii baa xoogaa mugdi galay," ama nabro ama gadgaduud ama waxyaabahaas, markay gabdhaha ay dhahaan, nafaqooyinka superfoodka ama cuntooyinka ama dawooyinka dabiiciga markaan u diro, qof walba wuxuu ku leeyahay, "Halkoo kaniini haddaa ii tilmaanti ka war, halkoo kaniini ma kusoo kabanaysid." Ilaahay daawo waa kuugu dari karaa, laakiin haddaad dabiibka jeceshaa, wadda dheeraa loo maraa. Waddadaas mar, insha Allah, nafaqadaada doono, naftaada jeclow, u sabar. Ilaahay idankiis wuxuu facaa cuno cun, wuxuu facaa cabacab. Waa haddaa dhaqaalaheeda heli kartid iyo adkaysiga dhadhanka. Soomaali haddaa tahay, meeshii dhaawaca waa soo riboodi kartaa oo DNA-gaaga oo damageka kaa gaaray ama xanuun gudaha ama banaanka ah, laakiin wixii u roon waa ka leexleexanaynaa. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo, yaa la walwalin. Channelkan saaxiib hadaa la tahay, fadlan sibood suulka kor ugu taag barnaamijyadan oo kale say kuugu soo galaan. Kheyr Allah ku sii. Haddaa nagu cusub tahay, subscribe-ka saaro. Subscribe-ka means nala fariiso, then bellka ha iska iloobin ama gambaleelka furo si markaan wax soo geliyaba aa u hesho. Kheyr Allah idin siiyo, soo dhadhawaada, barasho wanaagsan. Ani Maamuwaana waayo. Qofkii nagu cusub, saaxiibadeena hore waa idin salaamay dhammaan. Allahana dhowro, Allahana xifdiyo. Laba kala barida kala war la-aa la yiri. Nafaqooyinka seedadka loo yaqaano, seedka hadday noqoto sunflower seed, pumpkin seed, flax seed, chia seed, sesame seed, seedadkaasoo dhan dadka qaato runtii qurux badan ay kala kulmaan maqaarkooda. Laakiin annaga Soomaali haddaanahay, dietkeena ama cuntadeena seedadka way ku yaryihiin. Marka seedadka hala qaato, saladka ha lagu daro, smoothiega ha lagu daro, boorashka ha lagu daro. Seedadka dabiibka aadaa loogu ammaanay. Ilaahay daawo ha idinkugu daro. Waxaan cunay, waxaan cabna, ducaleyskama reebay, Allah noo daaweeyo. Marka waxaan raadinaynaa wax jirkii u roon, difaacii, murqihii, quruxdii, lafihii, amiin hanaankii oo dhan. Laakiin adigana waa inaad jeclaysataa waxyaabaha laysku dadarsado, magacooda, waxtarkooda, xageen ka heli karaa, qarashka laga gadanayo waa meeqo ama lagu gadanayo waa meeqo, Africa haddaa joogtidna ma laga helaa? Waxyaabaha qaar waa laga helaa, waxyaabaha qaar lagama helo. So adduunka hadda waa la kala fadhiisiiyey. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, taalooyinka iyo fiidiyoyada fiican iyo meel dhigo. Mustaqbalka hadduu Ilaahay ka raali noqdo, adduunka laysku gooshaayo, saa usoo gadato, dabadeedna aad ugu darsato cuntadaada. Inta laga gaaraana wixii fresh ood heli kartid isku shiido, mashiinka wax lagu shiito soo qaado, insha Allah. Qudaaraha dhaq, nadiifi, in yar oo qiyaasa isku jarjaro, isku darso, isku shiido, ha ku dee wareerka, iska fiiqso. Marka su-aalaha qaarkood waxay tahay, maxaa keenay qalal? Inuu qofku qalalo, inay nafaqadu ka yaraato, inuu maqaarku candharo, inuu maaragta xanuunaadku isu soo daba joogaan, inuu qofku dareemo gabow degdega inuu galaayo, xaataa gabdhaha iyo ragga qaarkood hormoonkii inuu dhibaato ku timaado, waayo gudihii nafaqa ma leh. Maqaarka wuxuu la qaylinayaa gudaheena nafaqa ma leh. Waxaa arkaysaa qof waayeel oo dhalaalayo iyo ilmo yaroo dildilaacay, xanuunsan, maqaarkii gas fuushay, kalar kalar noqday, tacbaan. Waa dareemi qofka dhan waa qallalan yahay. Haddaad salaanto waa dareemi waa qallalan yahay. Korkiisa meelaha qaarkood way qarqarxayaan. Beerkii wuxuu rabaa nafaqo iyo nadiifin, calooshii sidoo kale, keliyihii sidoo kale. Daas waayo jirkaaga cashir kuugu dhigaa ood u dareemaysaa dry skin ama maqaar qallalan. Sidoo kale afkaaga huurada saasaa u dareemaysaa, qufaca waa kugu dhagayaa, caloosha Dibriyaa dareemay. Dadka qaar xataa appetite-kaa ka xirmay, wasaq ku jirta gudaha keliya. Markay nadiif noqoto caloosha oo jirka dhan xabka ku jira, wasaqda ku jirta ay ka baxdo, dhadhanay kuu lahaanay cuntada. Marka carabkaagu waasii. Dadka dhaha wax walba iyo qaraar ma cuni karo waa dadka xabka uu ka buuxo calooshooda iyo xabadkooda. Marka cuntadiina dhadhan ma leh, qufac, riiraxyo, hurda la'aan, madax xanuun, meel walba xanuun, waayo waa buuxnaa. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Waxaan raadinaynaa waa wax xal leh ama xal keeni karo. Allaha noogu daro daawo. Fadlan cuntada ha layska dhaqo. Hooyo nuujinaysa haddaa tahay, waxaa cuntadu beebiga kaa nuuga ogow. Hooyo uurla haddaa tahay, cuntooyinka qaarkood iska ilaali, iska dhaq si fiican. Nin raga haddaa tahay, of course cunto fresha lagu qaatay, waayo lafahaaga iyo muruqaaga iyo tabartaada kulli wax waxtar lay rabaan. Qof dumar ee caado laga rabo ee mustaqbalka ilmo inay dhasha rabta haddaa tahay, wax fiican isku duduwo. Of course saliidaha essentialka waa ka sheekaysan doonaa ee jirka u wanaagsan iyo hurdada iyo murqaha iyo relaxationka, insha Allah. Waxyaabahan waa wax dabiici, waa cunto. Of course wixii dabiici wax ma kuu dhibaan, because inay wax kuu taraan maana wax ma kuu dhibayaan. Laga yaaba inaa xoogaa caloosha zaa'id kuugu socoto, laakiin waa wax mustaqbalka haddaa u adkaysato qurux un laga qaado. Jacjaca iyo duqnimada iyo maarata rafaadka iyo gabowga degdegta iyo waa wixii gadaal u riixayo. Laakiin haddaa oon isku dishoodan, caano cabin oo cunto cunno, cabitaan qaadano, green teayada wanaagsan aadan qaadan, deen adna dhalaal heli maysid. Marka isku duduwo dawo wanaagsan, shaax wanaagsan, maraq wanaagsan, salar wanaagsan, cunto wanaagsan, wax walba wanaaga naftaada yaa ka wanaagsan? Ilaahay ka sakow maxaa kaa fiican? Waxbane. Soo maskaxda ka shaqaysii, wax nafaqa la raadso, Ilaahay bari, u sabar. Yes, Soomaali ma taqaana cuntooyinkan badidooda. Hadday yaqaanaana ma isku duuduudaan, hadday isku duuduudaana waa inta la buko. Dadkeena inta la buko le la baaniyaa. Mar haddaan caafimaad qabno iga duwa, haddii kale markaan xanuunsanaa la raadiyaa wax waxtar leh. Marka annagoonan xanuunsanayn, insha Allah, wax waxtar leh aan cunno, aan share garayna informationka wanaagsan, wixii wanaagsan cidaada ugu baaq, insha Allah. Haddaad awooddo dhaqaale ahaan iyo xoog ahaan iyo tala ahaan iskugu duduwo, cun, cab, caafimaad ku ceesh. Dhammaanteen Ilaahay caafimaada noogu daro waxaan isku duduwano. Kheyr Allah idin sii. Xilligan waa xilli aad loogu baahan yahay wax waxtar leh ee difaaca jirka u roon. Marka waxyaaba badanaa ka sheekeysanaynaa. Haddaa hore u taqaani waaba taqaani, cun, cab, caafimaad ku ceesh. Haddii aadan aqooninna hadda isku duduwo. Fadlan ogow, adduunkii waa la kacay, wax nafaqa lahaa qof walba uu dadkiisa u raadinaa, adiguna raadso. Facebooka Maamowaano haddaad danaynaysay, waa kaasaa ciwaanka, Maamowaano space Waana waaye. Iga soo raadisaa brograamada walaalaha aan kuugu daro haddii aad danaynayso, ama inaa ani ila soo xiriirta haddaa jecleed. Kheyr badan iyo farxad badana Ilaahay noo wada weydiinaa. Meel walbo adduunka ka joogtid, fadlan naftaada xanaaleyso, Ilaahay u bari. Magaalada waa laga fariistay, ka fariisa magaalada. Infection xunaa socdo, hargabaa dilaacay. Waa hadda un haddaad dhagaysato videogan. Mar kale haddii la haleelo, insha Allah, mustaqbalka Ilahay idinkiisa, Ilahay waxaan ka rajeynaa in la mooday oo dhibkii jiray lasoo mooday oo xilli wanaagsan aad markaa joogto, insha Allah. Kheyr Allah isii. Channelka haddaa ku cusubtihiin, soo dhadhawaada, welcome, welcome. Mar walba saaxiibada barnaamijka caafimaadka jecel waa soo dhaweynaa, waana jecelnahay. Barasho wanaagsan koobay koow hadday maanta kuu tahay. Saaxiibadii hore haddaa tahayna, isku soo noqod wanaagsan. Commentka haddaa soo gashiin oo idinku arko, waa is salaami doonaa, insha Allah. Hayehe, dhammaantiin waa is salaamaa. Kheyr iyo farxada Ilaahay noo wada weydiina. Waa inoo iyo clipka kale hadduu Ilaahay yidhaahdo. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.